Guys, soo dhawaada. Maanta waxaan noo hayaa ninka CK wacad ku maray inuu Muqdisho ku dhex dili doono ninka Shiine Culey ahaa. Dagaalkiyaa dib usoo noqday. Marka waa videoyaal badan oo sir eh iyo codad badan oo sir ah nala wadaagi doonaa. Guys, daawasho wanaagsan.
Galowgadii uu lahaa waxaan ka jeclahay xaramka Ilaahay ayaa inta la geystay shalayna lagu dhibaateeyey. Meeshuu ka sugayey in loogu soo wada baxo, barxaddaa lagu soo dhoweeyo, uu ka khudbadeeyo, ayaa waxaa dhacday in daaqadahaas iyo dabaqadaas loo koro. Haddii aad doonaysid ummadda meel kasta ay joogaan in madaxa lagu saarto, lagu soo dhoweeyo, ka fogow isku dirka ummadda Soomaaliyeed. Caanna ha ku noqonin waxyaabo iska horkeenaya ummadda Soomaaliyeed. Ana hadda waxaa
Walaa waa run. Socono.
jirtay hadda kahor inaan Baydhabo tegey, hadda kahor inaan Kismaayo tegey, meelahaasaan tegayo dhanna madaxaa liisaarnaya, waa liisoo dhaweynaya adoo.
Walaahi pointigu ka hadla waa run. Adoo u jeedid dadka Soomaaliyeed, ha isku koobin hal reer. Weligaa Allaha Soomaali Maxamed kulli same ha ku ahaato. Taas CK ku raacay. Marka videoga ha degdegin, isdeji. Waa arki doontaa odayga wuxuu ka dhawaajinaya.
Saa heli karaa. Ha isku koobin dad gaar ah, ummado kalaan wax kuu geysanina maalin Ilaahay keeno ha caynin. Ahey, nin kasta waxa uu beerta ayuu leeyahay. Ragga caan ku ahaa qabiilada islaameed inay caayaan, hayhaata hayhaata ay ka tahay qabiiladaas meelaha ay degan yihiin inay intay yimaadaan ay ku raaxaystaan. Rag fara badanoo waxaa jiro gambar gaaban loogu fadhiyo. Qabiilka aniga aan ka dhashay nin hadda ka hor aflagaadiyaa jiro oo ku sheegay inay baktiga cunaan, gambar gaabanaa loogu fadhiyaa. Tanaa janno noqonayso, tan hadda ku dhacday Kabtan Ayuub jannaa noqoy aabo. Si aad sharaf u yeelato meel kastaa tagtana madaxa.
Wuxuu taagan yahay qabiilka ani ka dhashay nin ayaa jiro, waana dareemi kartiin, ma fahamteen ninka odayga ay ishayaan. Marka tan Janan Ayub wax ku dhacay waa beenaa u dhaha, asaga ka darnaa. Ka daawasho wanaagsan.
Sito ka shaqee waxa isku soo dhaweynaya ummadda. Hadda nimankan markii aad titlekooda weydiiso, ninkan iyo Daahir Cali Soo iyo journalist ayay ku dhahayaan. Social mediagan waxaa ugu qoran markaa gashid journalist. Haddana qaabkay u hadlayaan ama social mediahooda uu ku baxo markaa fiirisidna, qaab u dhow journalistnimo ma aha. Maanta xilligan la joogana, Kabtan Ayuub iyo ragga la midka ah ee run ahaantii da'dooda markaa fiirisid dhowr iyo 40 jirada ahna ma kusoo baxayaan maanta. Maanta xilligan la joogo inay qabyaalad iyo hadda iyo kow ay qabyaalad ka sheekeeyaan ama ummadda isku dirdiraan ma ku lahan, waayo ragga ayaga lamidka ah saasi iyo meelaha maaya.
Videoga xiga.
Ninaan isqabsanay, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo, Farankafood ninkaa iigu yimid, haddii aan Farankafood wax uga qaadi waayey, haddii isagoo Farankafood ila jooga aan raadsan waayey, ma dhahayo inta qoraal meel kusoo qoro magaalada Muqdisho ama Soomaaliya magaalo ka mid a hadduu tago waan raadsanaya, waan dilayaa, ma dhahayo. Maxaa yeelay daciifnimo ii tahay, anaa fulay noqonaya. Farankafood Jarmalka intay igu timid haddaan wax kaaga qaadi waaye, uguma bootay kara magaalo kale.
Ninka odayga wuxuu taagan yahay nin aniga gurigeyga inuu igu imaaday aa wax ugu qaadi waaye, magaalo kale hadduu tago camal ma dhahi kari camal, waa dilayaa, waa booteynaya. Waana dareemi kartiin guys, wax badanoo soo socda oo sir ah. Adi daawasho wanaagsan, ha iga degdegin.
Ninaan food wax uga qaadi waayey, haddii isagoo Farankafood ila jooga aan raadsan waayey, ma dhahayo inta qoraal meel kusoo qoro magaalada Muqdisho ama Soomaaliya magaalo ka mid a hadduu tago waan raadsanaya, waan dilayaa, ma dhahayo. Maxaa yeelay daciifnimo ii tahay, anaa fulay noqonaya. Farankafood Jarmalka intay igu timid haddaan wax kaaga qaadi waaye, uguma bootay kara magaalo kale. Shiino Cule baa wuxuu doonayaa magaalada Muqdisho inuu tago. Waa taqaanaan Shiino Cule, idinma barayo. Ninkii CK ahaa baa maqlay Shiino Cule inuu magaalada Muqdisho u socdo. Markaasuu qoraal wuxuu soo qoray ah: "Muqdisho anaa leh, markaan ku dhex bursado qof aan ogahay."
Okay, odayga wuxuu soo post gareeyay Instagram-ka "Muqdisho anaa leh" camal. Muqdisho haddaad tagtid waxaa rabaa kaa samaysan karaa oo kale camal. Muqdisho like qabiil Hawiye la dhaho aa Muqdisho leh. Saa aniga u dareemaya hadalka. Ha ordina, isdejiye. Daawasho wanaagsan.
Ayaana dadku arki doonaan caddeynteeda. Mursada nin caayay wallee Muqdisho kuma raaxaysto, iloosho dhowaama umul baa buu soo qoray.
Ujeedaa Murursado nin caayay wale Muqdisho kuma raaxaysan doono. Waleesho dhawiya ma umulba haye.
Waa Shiinu haysaa, yaa qofku haysta waa Shiine. CKO, horta Shiine haddii aad rabto inaad disho ama aad bursato, Minnesota 3 asbuuc iyo 2 asbuuc ka hor joogay, wuu kugu yimid Minnesota, wuu kugu yimid. Haddaad Shiine rabto inaad wax ku dhufato ama aad disho, waad raadsan lahayd. Anigu ma aqaan Shiinahan inta Minnesota kugu tegey aad ku dili weysay aad Xamar ku dilayso. Anigu ma aqaano masaafada dheer. Waa mar midda koowaad. Tan labaad, magaalada Muqdisho iyo Daynina miyaad isku khaldaysaa? Magaalada Muqdisho raggii iska lahaa ee Abgaal Cismaan oo dhaaranaya ma arag oo dhahay qof baan ku dilaynaa. Weligay ma arag qof Abgaal oo dhahay Muqdisho qof ku dilaynaa. Taa xagga ii dhig. Ninkani aad leedahay Mursaduu caayay, social media annaga waa ku wada jirnaaye, ma adiga mashaashada gooniya baad daawataa mise wixii hore idinkaga dhexeeyey Shiinaha wax iga qaatay ah miyaad ka duulaysaa? Ila Shiina Mursado caay maan arage. Shiina wax kaa qaato maan ognaha anage. Shiine maanta tolkiisa waxay u wacaan Baahane, wiilka Habargidire Sacad Siciid ee ra-iisul wasaare Roble la kulmabaa Shiine Baahane lagu bixiyey. Shiinaha aad leedahay Mursaduu caayey, ninkii ugu horreeyey ee Daarooda oo u ololeeyay Xasan Cali Khayre Shiinuu ahaa. Ninkii ugu horreeyey Shiina la kulma Shiinuu ahaa. Haye, war ma aragtee Soomaaliya Shiinu Mursado caynaya, curadka Hawiye oo Shiina caynaya ma aragtay? Anigu ma aan arag.
Anaa ma arkin.
Shiine haddaad rabto Minnesota gudin laheede, iska dhaaf, iska dhaaf sharaf daradan iyo ceebtan aad isku soo jiidayso, iska dhaaf, faraha ka qaad.
Ninka odayga wuxuu taagan yahay ani maba arkin Shiino oo caynayo Murursade, mafahmino. Xasan Cali Khayrane waaba ninkii u ololeynayay, daba socday, u rafaadayay inuu xil helo camal. Anyway, ninkii CK ah wacad ku maray inuu markuu tago Shiine Culey Muqdisho eebo cadde xilfaa u qaadi doono. Marka guys, nagadaahe subscribe, like, share. Ana dambe mani weydiinaya, fahamtino. Wax badan oo sirran waan hayaa. Videogan haddaa korgeysiin wax badan oo soo sidaynaa insha Allah ni ahayno, ma fahamtin. Marka hore u wada dee TV channelka hore u wada, mar dambena wax mani weydiinaya. Peace and love.